Maluhu maaxa xaqiiq waa halkudhigga maadayskan kooban. Caaliya oo ku jirta riwaayadda, go'aankeeda waxa uu yahay in waalidkeeda iyo bulshadaba ay kaga digto wararka la been abuuri karo, kuwa beenta ah iyo khataraha ka imaan kara. Haddaba toddobaadkan maxay walaalkeed Sahal kaga digaysaa?
Allah, saaxiibka Cabiir galabnimadan fariin farxad loo ii soo diree. Sugba aan walaashay Caali iyo afar qof oo kale aan u diray fariintan farxadda lehe.
Warasaal, maxaa waxaana ii soo dirtay?
Adu war farxad leh xataa haddaa kuu soo diro ma qaylinaya Caaliyo. Yaa waaba kaa yaabanaybo.
100 maraa ku dhahay ha ii soo dirin waxaan camal amaa furtale linkigan.
Haa, waa furay. Waa fariin sheegaysa qofkii share garay inuu heli doono tigid bilaasha uu ku dhoofo.
Ma og tahay furitaanka linkiyada xayeysiiska beenta ku jiro inay dhibaato kaaga imaan karto?
Horta aday kaale, waxaa kaala yaaba marwal maxaa cabsi cabsi loogu sheekaysaa horta abaayo? Maxaa waa khatarta ku jirta fariimahan?
Mar waa in fayras kaa gaaro qalabkaaga sida telefoonka aad ka furtay ama kombiyuutarka. Marna waa inaad faafinayso xogo been ah.
Haa, khatarta teleefonkayga waaba gartee. See fariin saaxiibka ii soo diray been u noqon kartaa?
Fariinta saaxiibkaa kuu soo diray waxay noqon kartaa mid been abuura oo marin habaabin ah.
Waaba bilowdab kaaskii hooye uu sheegay isleemo warkaas.
War dhegaysanayo, waxaa jira noocyo kala duwan oo been abuura iyo qaabab loo faafiyo.
Maxayin horta qaybahaas?
Waxaa jira fariimo sheegaya inaad helaysid duulimaadyo iyo hadiyado bilaash ah. Sidoo kalena kuwa sheegaya inaad ku guulaysanaysid abaalmarin lacageed haddii aad faafisid fariintaas.
Ee taas midda hadda kuu soo diray le waaybe. Sidee lagu faafiyaa marka horta?
Siyaabo kala duwanay ku faaftaa. Waxaa ka mid ah Facebookga, TikTokga, WhatsAppka iyo meelaha kale ee fariimaha la iskugu diro. Sidaa darteed waxaa fiican inaad iska xaqiijiso xog walba aa heshid intaadan qof kale u gudbinin.
Waxaas maa la ogaan karaa marka runtooda iyo beentooda?
Waxaa la samayn karin ma jiraane, tallaabooyinkan qaad si aad u hubiso saxnaanshaha xogta.
Maxay yihiin tallaabooyinkaas?
Kow, iska fiiri xogta la sheegay iyo sida loo dhigay.
Haye.
Tan labaad, waxaa fiirin kartaa qofka ama akoonka ay xogtan ka timid in lagu kalsoonaan karo iyo in kale. Tan ugu dambayso, isku day inaad hesho caddaymo la xiriiro saxnaanshaha xogta inta aadan cid kale u gudbinin.
Oo hadda tigidkayga bilaashka ahay ee isdhehey walaashay adiga ku baxa, ma waxaa leedahay been waa macnaha?
Haa, been waay waxaas ee mar dambe ha dirin fariin aadan hubin.